Yaabka adduunka: wiil 8 sano jir ah oo guursaday haweeney 61 sano jir ah. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan, waxaana dhacdadan ay ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Waa dhacdooyin la yaab leh inaad maqasho haweeney 61 sano jir ah inay guursato wiil 8 sano jir ah, waana dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo caalamka ka dhaca. Warbixintan waxaa daabacay wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo Daily Mail. Waxa uuna wargeysku soo bandhigay sawiro iyagoo hal goob ku wada casheynaya. Laakiin adiga maxaad ku tilmaami lahayd in aad aragto sawirkan haweeneydan iyo canugan yar oo la sheegay inay isguursadeen? Haddii lagu dhaho qiyaas, waxaad odhan lahayd waa ayeeyo la cuntaynaysa wiil ay ayeeyo u tahay, laakiin sidaasi ma ahan sheekada. Taa waa ay ka duwan tahay, sababtoo ah waa lamaane hal goob ku wada casheynaya. Waana macquul adigan i daawanaya in aad u aragto arrin dhalanteeda, laakiin waa warbixin uu daabacay wargeyska caanka ah ee Daily Mail. Dhab ahaantii, wiilkan la yidhaahdo Sanela Mazela oo 8 sano jir ah ayaa ku raaxaysanaya casho ay samaysay xaaskiisa, isaga oo aad moodo inuu ku faraxsan yahay guurka haweeneydan sida aadka ugu weyn. Sawirkan waxaa la qaaday xilli guurkooda laga joogo 2 isbuuc. Waxa uu sheegay in uu hadda bilaabay inuu dareemayo in isagu uu yahay ninkeeda saxda ah, waana arrin aad loola yaabo. Wiilkan ciyaal iskuulka ah waxa uu guursaday haweeneydan oo lagu magacaabo Helen Shebango kadib markii uu awowgiis oo geeriyooday uu u sheegay inuu guursado haweeneydan. Waa macquul inaad isweydiiso sidee awoowo dhintay uu ugu dhiirigeliyey wiilkiisa inuu guursado. Arrintan waxa ay la xiriirtaa khuraafaad ay aaminsan yihiin qaar ka tirsan dadka ku nool dalka Koonfur Afrika. Sanela Mazela iyo sidoo kale Helen Shabongo waa ay wada faraxsan yihiin, waxaana ay ku sugan yihiin gurigooda. 8 sano jirkan waxa uu sheegay in uu hadda dareemayo inuu yahay nin xaasla ah. Arrintan ayaa waxay la yaab ku noqotay dad aada u fara badan oo caalamka ku nool, sababtoo ah lamaanahan ayaa aada u kala duwan marka loo eego da-da ay jiraan. Waa 8 sano jir iyo 61 sano jir. Farqiga u dhexeeya ayaa ah 53 sano. Wiilkan da-da iskuulka ku jira ayaa warbixintu waxay leedahay waxa uu doortay hooyo iyo xaas u wada socda, waana la yaab. Waxay sidoo kale warbixintan ee lagu daabacay wargeyska caanka ee Daily Mail ay sheegaysaa in dad badan oo ku nool caalamku ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Warbixintan waxaa kale oo ay leedahay waxaa $500 la siiyey qoyska uu kasoo jeedo wiilkan, maadaama reerkiisu ay yihiin dad ku nool nolol iska liidata, waxaana taas ay la micno tahay in la iibsaday canugan yar. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xafladda weyn ee arooska lamaanahan uu ka dhacay magaalo la yidhaahdo Tshwane ee ku taala dalka Koonfur Afrika. Lacagta ku baxday waxaa lagu qiyaasay ugu yaraan $1000, waana lacag aada u yar marka loo eego layaabka xafladan iyo sidoo kale dadka isguursaday. Waxyaabaha aan aada ula yaabay waxaa ka mid ah in Sanela uu dareemayo dareen ku aadan inuu yahay nin xaasla ah, sidoo kalena waxa uu dareemayaa dareenka ay ragga dareemaan. Waana sheeko kale oo la yaab ku noqotay qof walba oo maqla sheekadan canugan yar iyo sidoo kale guurkiisa. "Saaxiibaday waxay u maleeyeen inay runtii ay tahay wax qosol ah in aan guursaday, laakiin hadda waxaan dareemayaa sidii nin guursaday oo kale," ayuu yidhi. Kaamarooyinka yaalla goobta xafladda ka socotay ayaa soo qabtay wiilkan oo labisan, weliba isagoo aada u da'yar oo caruur ah. Waxaa kale oo la arkay isagoo lagu dhukanayo boqolaal qof oo kasoo qayb gashay xafladda arooska. Dad badan oo ka hadlay dhacdada guurkan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxa ay sheegeen in guurkan haweeneydan da-da ah iyo wiilkan 8 sano jirka uu yahay arrin dhaqan soo jireen ah oo ka jiri jirtay dalka Koonfur Afrika, halka qaarkoodna ay ku sheegeen in haweeneydan ay gashay dembi, islamarkaana ay mudan tahay in lagu ciqaabo, maadaama ay samaysay wax sharci darro ah oo ay guursatay wiil 10 mar ay dhali karayso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay jireen su-aalooyin kala duwan oo la weydiinayay 8 sano jirkan guursaday 61 sano jir 10 mar ka weyn, waxaana su-aalahaasi ka mid ahaa: maxay tahay danta kugu jirta inaad guursato haweeney hooyada ka weyn? Arwiilow arma dhimata? Waxaa soo qorayay qaar ka mid ah dadkii akhriyay warbixintan. Guurkan miyuu la xiriiraa dhanka dhaqaalaha? Sidee ayuu xaalkaagu noqon doonaa marka aad qol la seexato qoftan sidaan u weyn? Su-aalahan iyo kuwo kale oo aada u fara badan waxay ahaayeen su-aalihii la weydiinayay 8 sano jirkan ku aqalgalay dalka Koonfur Afrika. Intaasi kadib.
Sanele oo noloshiisa dib ugu soo laabtay waxa uu go'aansaday in uu sii wato waxbarashada iskuulkiisa. Sidoo kale waxa uu dib ugu laabtay dheelitaanka kubadda cagta oo uu aad u jeclaa. Waxay saaxiibadiis ay mar weliba xusuusin jireen inuu yahay nin guursaday islamarkaana ah xaasle. Taas mararka qaarkood waxay ciil ay ku abuuri jirtay caruurta kale ee mararka qaar la ciyaari jirtay kubadda cagta. Waxa uu yidhi, "Awoogay wuxuu ila soo xiriiray ama ii soo diray sawirka arooska hooyaday," ayuu raaciyey xilli uu la hadlayay warbaahinta. "Waxaan leenahay xiriir gaara, maxaa yeelay waxaa laygu magacdaray isaga," ayuu sii raaciyey. Waxa uu sheegay in uu arkay sawirka, wuxuuna dareemay murugo iyo sidoo kale in uusan marnaba awoodin in uu galo aroos cad oo isagu gaara. Sidaa daraaddeed waxa uu iga codsaday, buu yidhi, in aan guursado, wuxuuna doortay Helen, haweeneydan la yidhaahdo, sababtoo ah, wuxuu yidhi, aad baan u jeclahay iyada. Warkan arooska ayaa arrin naxdin leh waxay ku noqotay caalamka, balse waxaa soo baxay warar kale uu sheegaya in haweeneydan ay tahay xaas leh shan caruura. Waxaana warbaahinta la hadlay nin sheegay in haweeneydan ay tahay xaaskiisa. Warkanna waxa uu yahay buunbuunin ay iyadu dan gaar ah ka leedahay, ayuu yidhi xilli uu la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta kasoo baxda dalka Koonfur Afrika. Si walba ha noqotay, 8 sano jir guursaday 61 sano jir waa dhacdo la yaab leh oo dadka caalamku ay aada ula yaabeen. Haddii aan dib ugu laabanno hadaladii ay warbaahinta siiyeen lamaanahan ku aqalgalay dalka Koonfur Afrika, wiilkii 8 sano jirka ahaa ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhi, "Hooyaday ayaa doonaysa inaan guursado, sababtoo ah dhab ahaantii waxaan doonayay in mar un aan noqdo nin xaasla ah. Waan ku faraxsanahay inaan guursaday Helen, laakiin iskuul ayaan aadi doonaa si aan usii wato waxbarashadeeda. Markii aan weynaado waxaan guursan doonaa gabadh da-deeda oo kale ah," ayuu yidhi. Patience Mazela ayaa intaa ku dartay inay aaminsan tahay in xafladan aysan ahayn mid qalad ah, islamarkaana ay ku farxi doonaan dhammaan awoowayaasha ku nool caalamka, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxay tiri, "Tani waa markii ugu horreysay ee ay tan ka dhex dhacdo qoyskayaga dhexdiisa," ayay tiri, "waana arrin soo dhoweyn mudan." Sanela waxaa loogu magacdaray awowgiis, kaasoo aan weligii la kulmin aroos caddaan ah ka hor inta uusan dhiman. Sidaa daraaddeed waxa uu Sanela uu ka codsaday in uu guursado. Helen ayuu u doortay inuu guursado, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu aada u jecel yahay. "Markii aan sidaas yeelayay waan ku faraxsanaa, waxaana doonayay inaan qanciyo awoowayaasha dalka Koonfur Afrika. Haddii aan samayn lahayn arrintan, waxa ay noqon lahayd mid cawaaqib xumo ay kala kulmaan caruurta yaryar ee soo koraysa ee dalkeena Koonfur Afrika," ayuu yiri. "Wax dhibaato ah kuma qabin, sababtoo ah waxaan ogahay inay tahay wixii ay sameeyeen awoowayaasheen oo ay doonayeen inay farxad ka sameysaan," ayuu yiri. Sanel waa uu fiican yahay, waxaana laga dareemayaa farxad saa'id ah maadaama xafladiisa ay kasoo qaybgaleen boqolaal qof, kuwaas oo qaarkood u sacabatumayay. Si walba ha noqotee, waxaa jiray dadyow kale oo kasoo horjeeday arooskan, kuwaas oo iyana ku nool dalka Koonfur Afrika. "Waan ogahay in sheekadu ay ka dhacday adduunka oo dhan, waana arrin weyn, iyadoo ay jiraan in dalal badan oo caalamka ka tirsan ay la yaabi doonaan dhacdadan. Haddana waa lagama maarmaan in aan ilaalino dhaqanka awoowayaasheen," sidaasi waxaa yiri goobjooge ku sugnaa goobta ay ka dhaceysay xafladda arooska lamaanahan. "Waxa aan sameynay ma ahayn khalad, waa uun dhaqankeenna. Marka awoowayaasheen waxayna weydiinayaan waa wax macquulgal ah, waana arrimo hore u dhacay, wayna dhici doonaan. Caruur yaryar oo ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa guursan doono 61 sano jir iyo wixii ka weyn," ayuu isna yiri qof kale oo kasoo qaybgalay xafladda arooskan. Si walbaa noqotee, barnaamijkeenina waa nagintaa maanta.